Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiidka inoogu sheegay laba calaamadood, oo labada calaamadoodba ay dhaceen. Innaga calaamadda marka ayna khusaysaa waxa weeyi inay soo bixi doonaan dumar waxa weeyaan xishoodkii iyo akhlaaqdii islaamku uu jideeyey meel iska dhigay. Dumar waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsigii laga cabsanayay qalbigooda uu ka baxay. Dumar waxa weeyi xaaraantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xaaraantilmeeyey u banbaxay. Dumar Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurxintii uu ku qurxiyey xijaabka iyo asturnaanta iyo dhowrsanaanta meel iska dhigay. Dumarkaasi oo ummadda islaamka lagu imtixaamay oo guryahoodii ka soo baxaya iyagoo waxa weeyaan dadkii fitneynaya oo ku fitneynaya dharka ay xidhan yihiin sida waxa weeyaan ay u qaawan yihiin, oo ku fitneynaya quruxdooda, oo ku fitneynaya siday u socdaan, oo ku fitneynaya hadalkooga, oo ku fitneynaya inay cadar iyo udgoon soo marsadaan, iyagoo waxaasoo dhan waxa weeyaan ku tilmaaman bay ummadda islaamka ay u soo baxayaan say u fitneeyaan. Mowduuceen walaal wuxuu ku saabsan yahay ikhbaaru nabiyi sala Allahu calayhi wasalam biduhuur annisaa alkaasiyaat alcaariyaat. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sheegista uu inoo sheegay inay aakhiri zamaanka iman doonaan dumar dhar xidhan haddana qaawan, oo labadaa tilmaamood leh, inay aakhiru zamaanka iman doonaan buu nebigu inoo sheegay. Xadiidka saxiixa ah ayuu soo warinaya Abu Hureyra, nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: sinfaani min ahli nnaari lam arahumaa. Laba kooxood oo ahlu naar ah anigu maan arag buu yihi nebigu, oo waqtigaygan ma jiraan. Kooxdan waxa weeyaan koox wata shaabuugyo wata, sida lo-da waxa weeyaan dabadeedoo kala leeg ayay wataan, dadkay ku garaacayaanay ku jeedlayaan dulman wa cudwaan, iyagoo xadgudub oo ku gardaroonaya ayay dadka la dhacayaan. Kooxda labaadna waxa weeyaan waa dumar wax xidhan oo haddana qaaqaawan. Dumarkaasi waa dumar iyagu leexsan oo xaqii ka leexsan, dadkiina xaqii ka leexinayaan. Dumarkaasi waxaad madaxooda moodaa sida kuruska geela oo kale ayaad madaxooda wax weeyaan u eegyihiin. Waxau yidhi jannadana ma urin, mana gelayaan, mana urinayaan jannada. Jannada urteedana waxaa laga ureeyaa marka masaafo intaa leeg loo soo jiro. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiidka inoogu sheegay laba calaamadood, oo labada calaamadoodba ay dhaceen. Innaga calaamadda marka ayna khusaysaa waxa weeyi inay soo bixi doonaan dumar waxa weeyaan xishoodkii iyo akhlaaqdii islaamku uu jideeyey meel iska dhigay. Dumar waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsigii laga cabsanayay qalbigooda uu ka baxay. Dumar waxa weeyi xaaraantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xaaraantilmeeyey u banbaxay. Dumar Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurxintii uu ku qurxiyey xijaabka iyo asturnaanta iyo dhowrsanaanta meel iska dhigay. Dumarkaasi oo ummadda islaamka lagu imtixaamay oo guryahoodii ka soo baxaya iyagoo waxa weeyaan dadkii fitneynaya oo ku fitneynaya dharka ay xidhan yihiin sida waxa weeyaan ay u qaawan yihiin, oo ku fitneynaya quruxdooda, oo ku fitneynaya siday u socdaan, oo ku fitneynaya hadalkooga, oo ku fitneynaya inay cadar iyo udgoon soo marsadaan, iyagoo waxaasoo dhan waxa weeyaan ku tilmaaman bay ummadda islaamka ay u soo baxayaan say u fitneeyaan, si waxa weeyaan faaxishada iyo xumaanta ummadda islaamka ay ugu dhex faafiyaan, si dadka qalbiga xanuunka ka qaba ee maradu shahwa ka qaba ay waxa weeyaan ay u dhibaateeyaan, oo deetana waxa weeyaan xaaraantii iyo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu xaaraantilmeeyey bulshada ay ku faafto. Nebigu tilmaamta ugu horreeyey wuxuu ku tilmaamay dumarka inay yihiin kaasiyaatun caariyaat, waxna waa xidhan yihiin waana qaawan yihiin. Culimmada maxay ku fasireen ay ku macneeyeen? Dhowr macnay ku macneeyeen. Macnaha hore waxay culimmadu tilmaameen waxay xidhan yihiin dhar aan jidhkii wada asturahayn, oo jidhkii barh ka midana way asturayaan, barh ka midana way muujinayaan say quruxdeeda wax weeyaan dadka ay ugu soo bandhigto. Amaba waxa lagu macneeyey dhar waxay xidhanayaan khafiif ah oo jidhkoodii baa laga dhex arkayaa, jidhkoodii baa xubnahoodii iyagoo sidoodii wax weeyaan laga daawanaya, bal waxba laga yaabaa inay quruxdooda sii siyaadisaba oo dadka ay fitnada ay fitneynayso ay sii badataba. Waxaa kaloo lagu macneeyey Waxay xidhanayaan dhar ku dhajisan oo dhajis ah oo jidhka xubnihiisii muujinaya siday ahaayeen iyo xajmiga uu leegyahay ayaa waxa weeyaan uu muujinayaa dharkaasi. Bal waxaaba laga yaabaa in loo talaba xubin walba sida ay u samaysan tahay inay muujiso in dharkaasi qaab ahaan loo talaba. Ama waxaaba ay gashanaysaa dhar caan ah oo shuhro ah oo waxa weeyaan laga sameeyey nooc gaara oo dhar ah, oo deetana waxa weeyaan qaab qurux badan inta loo talay, waxa weeyaan dadku aanay dharka noocaasoo kale aanay xidhaninba, oo dadkii indhahoodii kusoo wada jeedinaya ay waxa weeyaan ay xidhanayaan oo fitno abuuraya, oo raggay markay arkaan waxa weeyaan ay ku fitnoobayaan. Waa dhar waxa weeyaan ka maran asturnaantii, waa dhar ka maran xishoodkii, waa dhar ka maran waxa weeyaan inay gabadha muslimadda ahi xijaabkii sharciga ahaa waxa weeyaan ka fog. Marka ujeedadii sharcigu u jideeyey dharkaasi haba yaraatee uu ka aradbeelay. Tilmaamahaasuu Nebigu sala Allahu calayh wasalam ku tilmaamay. Waxaa ka mid a tilmaamaha lagu tilmaamay mumiilaatun maa'ilaat. Waxaa lagu macneeyey waxa weeyaan xaqii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka amar qaadashadiisii bay dadkii ka leexinaya iyo asturnaantii. Iyaguna waxa weeyaan waa dad leexsanoo marka hore xaqii ka baydheen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka amar qaadan waaye, dadkiina way ka leexinayaan. Waxaa kaloo lagu macneeyey waa dad waxa weeyaan maa'ilaat, waa dumar waxa weeyaan isjejebinaya oo isruxaya markay soconayaan, qaabkii xishmadda iyo akhlaaqda lahaa uma soconayaan, kolba dhinacbay isku ruxayaan. Dad waxa weeye waa mumiilaat. Waxay kaloo ay leexinayaan waxa weeyaan jirhkoodii qeyb ka mida ayay leexinayaan oo ay duwayaan, waxa weeye qaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray ay ka duwayaan. Waxaa kaloo lagu macneeyey maa'ilaat waxay u janjeedhaan macsida Ilaahay iyo dunuubta iyo faaxishada iyo dhaqan xumada ayay u janjeedhaan. Mumiilaat waxay leexinayaan hablaha kale ee wanaagsan bay leexinayaan oo dunuubta iyo macsida iyo akhlaaq xumada waxa weeye ay ku leexinayaan. Macaani fara badan baa runtii lagu fasiray oo dhammaantood waxay iskugu imanayaan waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisiina ka hor yimid, dadkiina waxa weeyaan isku daya inay u horseedaan dhaqan xumo iyo waxa weeyaan akhlaaq xumo iyo waddadii Ilaahay jeexay midaan ahayn u horseeday. Waxaad aad iyo aad ugu fiirsataa Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu hormariyey mumiilaatun maa'ilaat. Mumiilaat bimacnaa iyaga ay dadkay leexinayaan oo xaqay ka leexinayaan buu wuxuu ka horreysiiyey inay iyagu marka hore dad leexsan yihiin. Ka culimadu waxay tilmaameen wuxuu nebigu u horreysiiyey waayo ujeeddada dumarkani waxa weeye marka horeba inay xaqa dadka ka leexiyaan. Waxaanay u leexdeen iyagu xaqa uga beedheen maaha keligood inay ku gaar tahay, laakiin dad fara badan inay galaaftaan oo dad fara badan karkaarka weydaariyaan oo sidaa akhlaaqdale ay weydaariyaan bay ujeeddadoodu waxa weeyaan ay tahay. Tilmaamta saddexaad ee nebigu ku tilmaamay waxa weeyaan calaa ru'uusihinna ka asnimati albuqt, madaxooda waxaa moodaa sida kuruska geel oo kale. Maxaa markaa macnaha nebigu uga jeeda ay tahay? Culimadu waxay tilmaameen oo yidhahdeen macnaheedu waxa weeye madaxay weyneynayaan oo waxay madaxiibay ku xidhayaan ama waxa weeyaan khamaar ama ay ku xidhayaan wax kale oo isku duubayaan, deetna madaxii sidii kuruska geel oo kale ayuu saa wax wey u dheeraanaya. Waxaa laga yaabaa midkeed qaarkood inay waxa weeyaan timihii ay sidaa waxa weeyaan dhinaca xagga sare intay waxa weeyaan ay iskugu wada keento, deetana waxa weeyaan ay madaxiiba ay timihiisaa uga wada sarreeyaan. Amaba culimada qaarkood waxay ku fasireenba timaheediiba timo kale oo waxa weeyaan aan timaheedii saxda ahayn inta loogu xidhiidhiyo, deetana ay timihiisa ay iskula weynaanayaan. Sida maanta waxa weeyaan saaloonadan qurxinta iyo koofeeradan dumarku ay tagaan, waxyaabo fara badan oo muxaramaad ah oo shareecada islaamka aan waafaqsanayn runtii waxa weeyaan lagu dhaqaaqo oo lagu sameeyo. Waxaasoo tilmaama aynu soo sheegnaynana waa waxa nebiga tusinaya calayhi salaatu wassalaam in waxa weeyaan ay risaaladiisa iyo sharcigiisu uu run yahay, maadaama wax aan u dhicin intaasoo qarni nebigu sii sheegay, sidii nebigu u tilmaamayna uu dhacday. Waxayna tusinaysaa inay tahay waxyi loo waxyooday. Ilahay waa ka tilmaamaya yidhi in huwa ilaa waxyun yuuxa.
Waa waxii loo waxyoodin weeya. Nebi Maxamed iskama hadlayo, waxaan waxa weeyaan idin sheegay. Bal haddaad walaalayaal u fiirsataan caalamka maanta, meelaha qurxinta iyo waxa weeyaan meelaha moodeelada, yani dharka dumarka waxa weeyaan soo saara wadamada caalamulislaami meel walba ku yaala, waxaad arkaysaa sida dumarku ay ugu tartamayaan inay iibsadaan dharka waxa weeyaan aad iyo aadka u liita, ee akhlaaq xumadu ay ku dheehan tahay, ee dhaqan xumada ku dheehan tahay, ee qaawanaantu ku dheehan tahay. Iyagoo dharkaa gashabay deetna ay ummadda islaamka usoo banbaxayaan oo ay fitneynayaan, iyagoo waxa weeyaan cadar iyo udgoon marsan bay soo banbaxayaan, iyagoo waxa weeyaan si kasta isku qurxiyey ay ummadda islaamka ay fitneynayaan. Deetna Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wakaa cuquubada weyn ka dhaliyey iyo in waxa weeyaan jannada dumarka noocaasi aanay galahayn. Wallaahi haddaynu tilmaamno inay dhacdadani dhacday oo nebigu uu tilmaamay, waxaynu leenahay sidii nebigu uu tilmaamay buu dhacday. Imaamu Nawawi raximahullah waxa uu tilmaamay oo uu yidhi xadiidkani wuxuu sheegayaa min mucjizaati nabiy buu kamid yahay, mucjizaadka Nebi Maxamed calayhi afdal asalaati wassalaam. Waxuu yidhi labadaa noocba sidii la rabay bay, sidii nebigu uga sheekeeyay bay u dhaceen buu nebigu yidhi. Ayuu Imaamu Nawawi yidhi labadaa qoloba waa laga helay waaqica, ayuu Imaamu Nawawi uu yidhi raximahullah. Imaamu Nawawi yacni 7 qarni wax ka badan ayuu tilmaamaya oo hadalkaa uu leeyahay. Waxaa laga yaaba waqtigiisii inay jireen, laakiin yacni sidan iminka ay u baahsan yihiin aanay ahayn, laakiin xuduud dayiqa inay bimacnaa teelteel ahaayeen. Bal maxaad u maleynaya imaamku raximahullah hadduu waqtigeena noolaan lahaa iyo sida maanta fitanku ee dumarkii ay raggii u fitneynayaan hadduu maanta arki lahaa, bal muxuu odhan lahaa oo ku tilmaami lahaa? Waxaynu tilmaamaynaa walaalayaal xijaabka sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey iyo midhaha iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Islaamku wuxuu soo saarayaa ama uu jideeyey inay bulshada muslimka ay noqoto bulsho dhowrsoon oo akhlaaq xumada ka dhowrsoon, oo la dhowro waxa weeyaan sharafta gabadha muslimadda ah, oo la dhowro waxa weeyaan inaan la dhibin, oo la dhowro waxa weeyaan inay karaamo iyo sharaf leedahay ayuu islaamku waxa weeyaan jideeyey oo inoogu baaqaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Nebi allo, waxaad ku tidhaahdaa hablahaaga iyo dumarkaaga iyo dhammaan dumarka muslimiinta oo dhan dushooda ha ku dadaan jilbaabkooga, taas ayaa u khayr badan oo u wanaagsan. Ilaahay in badan buu dumarka islaamka ku booriyey. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: waqarna fii buyuutikunna, dumarow guryihiina ku nagaada oo guryihiina jooga. Gabadha muslimadii gurigeedii boqorad ku tahay, gurigeedii ku sharfan tahay, gurigeeda wax waloo dalbataba loogu keenayaa, wax ka dhiman ama yaraatee ma jiro. Xijaabka sharcigii walaal ee la rabo inuu shareecada waafaqo maaha waxaan dumarkii ay noocay doonaan maanta u gashanayaan, laakiin waa xijaab shuruud leh oo laga rabo shuruuddaasi in ay u dhammaystirnaato. 8 shardi baa laga rabaa xijaabku inuu sharci noqdo. Kow, shardiga ugu horeeya waxa weeye inuu dhammaan jidhka oo dhan asturayo, waanu qeybna intuu asturo qeybta kalena aanu ka tegaynine, jidhka oo dhan waa inuu wada asturaya. Shardiga labaad waa inuu yahay xijaabku maro ballaadhan, waa inuu yahay oo fadfaad ah oo jidhka xubnihiisii aan ku dheganayne, oon laga dhex arkaynine, jidh maro ballaadhan oo jidhkii wada asturaysa waa inuu noqdaa. Shardiga saddexaad waa inuu noqdaa xijaabka laftigiisu waa inaanu qurux noqon, maro qurux loo gashanayo oo indhihii soo jiidanaysa waa inaanu noqone, maro asturnaan loo xidhanayo waa inuu noqdaa. Shardiga afaraad waa inuu xijaabku noqdaa mid khafiifa, waa inaanu noqon oo jidhka laga dhex arkayo oo qofka dibadda joogaa saa waxa weya qofkii u daawanayo waa inaanu noqone, waa inay maro qarale noqotaa oo adag oo bimacnaa jidhkii aan laga dhex arkahayn. Shardiga shanaad, jilbaabku waa inuu ku tilmaamnaadaa inaanu noqon mid cadar lagu soo buufiyey oo mubakhar ah oo udug la soo mariyey waa inaanu noqon. Waayo gabadha muslimadda waa ka xaaraan inay dibadda usoo baxdo iyadoo isu soo cadar iyo udgoon isu soo marisay. Shardiga lixaad, xijaabku waa inaanu noqon dharka ragga oo kale, waa inaanu u ekaan Dharkii raggu caan ku ahaayeen iyagu ay gashadaan waa inaanu la mid noqon, ay ka duwanaadaa. Shardiga toddobaad, xijaabku waa inaanu noqon dhar gaaladu ay gaar u leeyihiin oo gaalada ku caan ah, oo markay gabadha muslimadii ay xidhato markaaba loo malaynayo iyaga inay ka mid tahay, sida waxa weeyaan kalibaas arraahibaat, sida kuwan waxa weeyaan kaniisadaha jooga oo kale, waa inaan xijaabkooda kale aanay noqon. Shardiga sideedaad ugu dambeeya, xijaabku waa inaanu noqon libaasa shuhra, yani dhar caan ah oo dadkii kale ka gedisan oo keligaa un waxa weeyaan kugu gaar ah, oo marka aad waxa weeyaan aada la soo baxday tuka baalcad aad noqonaysid, waa inaanu noqon. Tilmaamahaasi walaalayaal ayuu ku tilmaamay xijaabka sharciga ah. Waxaanu markaa tilmaami doonaa maxaa laga faa'iidayaa, fawaa'idda laga faa'iidaya jilbaabku muxuu yahay. Kow walaal, waxaa ugu horeeya xijaabku fitnada ayuu awdayaa, khariisada iyo baahida Ilaahay qofka ku abuuray buu ayuu waxa weeyaan aanu soo kicinaynin. Marka gabadha muslimadda la arko iyadoo jilbaaban, cidna waxa weeyaan xumaan ula waxa weeyaan ula iman mayso. Marka fitnadiibuu meesha ka saaraya iyo mujtamaca muslimka mujtamac wuxuu noqonayaa nadiif ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qaatay amarkiisii oo tilmaamo waxa weeyaan wanaagsan ku sifaysan. Waxaa kaloo laga faa'iidaya walaalayaal xijaabka, xijaabku wuxuu gabadha siinayaa karaamadeydii Ilaahay uu siiyey, sharafteedii, qadarkeedii ayuu siinaya. Xijaabku wuxuu meesha ka saarayaa gabadha inay noqoto gabadha muslimadda ahi rakhiis, alaab iska jaban oo cid waliba ay qaadan karto, oo cid waliba meesha doonto ay ka daawan karto ayuu meesha ka saaraya. Inay gabadha muslimadii karaamo leedahay buu ayuu xijaabku waxa weeyaan walaalayaal ina tusinaya. Xijaabka waxaa laga faa'iidayaa walaalayaal dhowrsanaanta iyo akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabta aadka u sarreysa inay gabadha muslimadii waxa weeyaan ay ku tilmaanaato, ee ka duwaya waxa weeyaan dadka waxa weeyaan hooseeya ka duwaya ayay gabadha muslimadii ku tilmaanaanaysaa markay xijaabka qaadato. Waxaa xijaabka laga faa'iidayaa gabadha muslimadda wuxuu ka ilaalinayaa in ay eegaan dadka waxa weeyaan akhlaaqda xun, dadka waxa weeyaan qalbigoodu ay waxa weeyaan maradu shahwa ay ka buuxdo, iyagu xumaanta uun doonaya ayuu ka ilaalinaya. Oo gabadha markii amarka Ilaahay qaadato dadkaasi ma dhibayaan, umana soo dhowaanayaan. Waxaa ka mid ah walaalayaal xijaabka waxyaabaha laga faa'iidayo, ummadda mujtamaca muslimka ayaa waxa uu ka ilaalinayaa xumaanta inay ku faafto, inay fawaaxishtu ku faafto, inay waxa weeyaan dhaqan xumadu ku faafto ayuu mujtamaca muslimka walaalayaal ka ilaalinaya. Waxaa kaloo walaalayaal fawaa'idiisa laga faa'iidayaa in ay deganaansho helaan gabadha waxa weeyaan xijaabatay ee xijaabka xidhan, waxa weeyaan way degan tahay. Amarkii Ilaahay maadaama ay qaadatay, Ilaahay qalbigeeda wuxuu ku abuurayaa deganaansho iyo xasilooni. Waxa weeyaan qoyskeedii baa degaya, reerkeedaa degaya. Qoys waxay noqonayaan waxa weeyaan buuq iyo mushkilad iyo waxa weeyaan waxba aanay ku abuurnayn ayay noqonayaan. Waxyaabaha laga faa'iidaya walaalayaal waxaa ka mid ah xijaabka. Waxaa gabadha muslimadda ay ka faa'iidaysaa in malaha xuni meesha uu ka baxo, oo marka waxa weeyaan gabadhii muslimadda ay xijaabato, zawjkeedii wuxuu u arkayaa inay tahay gabadh waxa weeyaan dhowrsoon oo cafiife ah oo xumaan waxa weeyaan aanay ka suuroobin. Marka waxaaba yaraatee soo kala dhex gala ama inuu mala xun ka malaysto ma jirayo. Usradii marka waxay noqonaysaa usrad waxa weeyaan isku xidhan, usrada Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyey, usrad amarkii Ilaahay qaadatay, qoys sacaadii liibaan waxa weeyaan ku noolaanaya ayaa wax weeyaan uu noqonaya. Waxaynu tilmaami lahay walaalayaal oon qodobo kooban aynu ka sheegi lahay maxaa laga faa'iidaa xijaab la'aanta, maxaa laga faa'iidaa qaawanaanta. Maadaamaan fawaa'iddii soo sheegnay xijaabka, taa kasoo horjeedkeeda maxaa laga faa'iidaya walaalayaal? Xijaab la'aanta waxaa laga faa'iidayaa ama ka dhalanaya cuquubadaha ka dhalanaya waxay yihiin gabadhu waxa ay dilaysaa dumarnimadeedii bay horta wax yeelaysaa, xishoodkeedii bay aasaysaa, jamaalkeedii bay baabiinaysaa. Waayo waxaasoo dhan waxay ka dhigaysaa wax rakhiis ah, wax cid walba heli karto, sida maanta muuqata oo meel walba lagu soo xayeysiinayo. Bal alaab walba waxaad arkaysaa maanta dumar baa lagu xayeysiiya. Dumarkii maxay noqdeen? Waxa ugu liita ee wax weeye mujtamac ka mid ah ayay noqdeen.
Gabadha waxaa samaysay xijaabka ka tagteena iyadaa waxaa iskugu wacan. Waxaa ka dhalanaya, walaalayaal, xijaab la-aanta. Gabadhu haddii xijaab la-aan noqoto, kuma haboono inay hooyo noqoto. Hooyo wanaagsan oo waxa weeyaan caruur wanaagsan korinaysa oo barbaarinaysa oo rag waxa weeyaan soo saaraysa kuma habboona, waayo iyadaaba marka horeba qof waxa weeyaan liita ah, maadaama xijaabkii Ilaahay ka tagtay, qadarkeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeediiba iyadaa meel kaga dhacday. Walaalayaal, waxyaabaha xijaab la-aanta ka dhalanaya waxaa ka mid a, xijaab la-aantu waxay sababaysaa xoolaha in la baabi'iyo oo waxaan wanaagsanayn lagu bixiyo. Gabadha xijaab la-aanta ay xaajigeeda iyo zawjkeeda waxay ku kalifaysaa inay xoolaha ka baabi'iso, oo mar walba modeelka soo baxay ee liita ay tiraahdo modeelkaasaan doonaya, iyadoo ku dayanaysa waxa weeyaan dadka faasiqaadka ah ee waxa weeyaan aan akhlaaq iyo waxa weeyaan karaamo midna waxa weeye aan lahayn. Waxaa, walaalayaal, ka mid a kadalik lagu kusoo gabagabeynaynaa xijaab la-aanta waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah inay gabadhu muslimadii ay noqoto gabadh dameere dhaan raacday ah, oo cidun cid hooseeya oon marka horeba liita ay daba socoto, ay ku dayanaysa un, ay leedahay modeelkii ugu dambeeyaan hadda waxa weeyaan ku dayanaya oon soo qaadanaya, halka iyadu ahayd in iyada lagu daydo, maadaama wixii ugu weynaa ee diinta ahaa ay xambaarsan tahay, iyadaa tusaale ah, iyada ahayd dadkao dhan inay ku daba daydaan. Laakiin iyadu markay ay siyastay, xaqiidii meel kaga dhacday, waxay noqotay dad aan karaamo iyo sharaf midna lahayn inay ku daba dayato, iyadu noqoto mar walba maalin walba wixii soo baxa waxa weeyaan inay waxa weeyaan ay jidkeeda waxa weeyaan ama ay qaado ama ay tiraahdo waxa weeyaan waan xidhanaya. Walaalayaal, waxyaabo fara badan oo halkan aan kusoo koobi karaynin oo cuquubaad ah ayaa ka dhalanaya, walaalayaal, xijaab la-aanta. Xijaab la-aanta, walaalayaal, waxa inugu filan in waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dumarka nooca ku tilmaaman naxariistiisa uu ka fogeeyey, iyadoo cuquubo iyo cadaab weyne aakhiro waxa weeyaan ugu dambeeya. Kaa waxaa la gudboon aan kusoo gabagabeynaynaa dadka iyo ragga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka uga dhigay mas-uuliyiin. Waa inuu aabbuhu hablihiisa waxa weeyi uu ka warhayaa oo uu waxa weeyaan xijaab la-aanta uu kala dagaalamaa, isagoo si qurux badan oo wanaagsan ugu tilmaamaya oo u sheegaya. Sidoo kale ninku waa inuu xaaskiisa waxa weeyaan isagaa mas-uul looga dhigee, waa in waxa weeyaan akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo waxa weeyaan uu kala dagaalamaa, oo xijaabka sharciga ah iyo asturnaanta waxa weeyaan uu ku booriyaa, oo waxa weeyaan mar walba waxa weeyaan uu ku daba jooga. Waayo aakhire waa la weydiinayaa qof walba mas-uuliyaddiisii inuu ka soo baxay iyo inuu dayacay. Walaalayaal, xalqadan intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.